So waxaa la dhihi jiray Cabdi Khasaarayaasha ee ragga nolosha ka qusta waxay wacan horumarkeena aad ka xun tahay. Waa runtood, waa runtood. Khadiija Kuuse badan baan maanta arkaa. Nin baa wuxuu soo qoray Farxiya Fiska ka hadal, waxaa noqon rabaa ninkeeda ku xiga kan. Ma dhib ma laha, noqo, noqo, isdhiib, isdhiib, isdhiib. Farxiya Fiska waddan bay noqotay la iska dhiibo. Cabdi Khasaarayaashu naaga isu dhiibaan bay noqotay. Hal heesna waad u qaadaysaa halkaa hees, laakiin anigu weligeen waan haynaa. Wuu nool yahay xataa ninkii loo qaaday wadamajacay goorme asaa la dhaawacay brother, markaasaa ciyaarta laga bixiyey. Barasho wanaagsan, Cabdi Khasaare, kusoo dhawow ciyaarta. Barasho wanaagsan. Okay, barnaamijka share garee, follow samee, like na samee. Okay, Augusta waxaa sameynayaa, maxaa la dhahaa, Augusta waxaa sameynayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, bish soo socota, bish sideedaad, seminar baan sameynaya. Waan idiin soo sheegaya xilliyada iyo waqtiga waxaas oo dhan. Marka halala socdo. Okay, Cabdi Khasaarayaasha calacalay, seminaarka kama qayb gelin. Okay, wait, wait brother, just wait, kusoo soco. Macalin, buuggaaga goormay soo baxaysaa? Buug qasab waay, buug qasab waay. Maybe world tourka markaan samaynaya inaan buug soo saarayo, laakiin buug qasab waay, buug qasab waay. Wax badan, hal buugna maaha, buugaag badan baa soo saari doonaa. Just time, waqti bay u baahan tahay waxaan. Okay, qaar hadda inaan ka shaqaynayana xataa ma ogid. Okay, waxyaaba badan oo basic aan rabaa raggan inaan ka dhaadhiciyo, laakiin ragga faa'iidaysanaya raba inay noloshooda kor u qaadaan keliya baa fahmaya. Shalay Khamiis bay ahayd, live maad soo gelin. Yes, waa gambiyey shalay, waa gambiyey sababo jira awgeed, ah, laakiin maanta live baa YouTube kaga jira, xagga iskala socona. Barnaamijka share garee, follow samey, like samey. Sidoo kale Patreonkayga waan idinla soo share garanaya haddii ilahay ka dhigo. Patreon, mee qof baa Patreon yaqaana? Waa sida YouTube oo kale, waa platform sida YouTube oo kale ah oo keliya aad ka daawan kartid contentiga aad subscribe garaysid si bilo ah oo aad, maxaa la dhahaa, ay sheegaan appka magaciis noogu soo celi, lifeyada ku jiraan. Waa Patreon baa la dhahaa. Patreon lifeyada dhan waa xaggaa ka heli doontaa insha Allah, laakiin weli waay, weli kuma soo dhawaaqin haddii la ka dhigo. Okay, so soo qor magacaaga iyo love. Xaliya ma fahmin. Macalin, casharada way nagu bateen, imtixaan goormay naga qaadaysaa? Farxiya Fiska markaad guursataan kaa qaadaya imtixaan. Okay, noqo listiga ragga Farxiya Fiska sugaya ka mid noqo. Okay, waxa ma qaadanaysid, ciyaar baad wixii dhan ka dhigtay, laakiin waan ku arkaa indha waxaad leedahay ragga xagga iska dhiibi doona inaad ku jirtid. Farxiya Fiska markaad aroostid waan kuu hambalyeynaynaa. Don't worry, Cabdi Khasaare. Okay, kor isu qaad. Okay, wax qaata, kor isu qaad, kor isu qaad. Okay, macalin, book alpha maana noo saar. Yes, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Okay, podcastiga qaybta dhegeysiga insha Allah xalqad baa soo gelaysa Mondayda ama maalinka Isniinta, la socda. Ujeedka guud ee barnaamijkan dhan waxaa waa raggan inay kor isu qaadaan, inaynu helno rag ka fiican ragga hadda aynu nahay aynu noqono. Markaas waxaanu dhisi karnaa faamiliye ka fiican faamiliyadan hadda haysano. Okay. Faamiliyada badankooda hadda Soomaalida jira waxaa waaye faamiliya naago ku qasanayaan, ninkii wareersan yahay, waxba uusan kala ogeyn, isagoo daalan naag guursaday, naagtii ay calaacalayso, qoorta la iskula wada jiro. Waxaan rabnaa faamiliye iyo ciyaalo ka fiican dadka hadda aynu haysano inaynu helno. Sidaynu ku heli karnana waa inaynu qaadno kor tayada ragga, aqoontooda weliba ay wax fahmaan. Okay, inaa isla fahnaa rajaynaya, laakiin looma qaadi karayo tayada ragga iyo aqoontooda kor iyadoo aad weli sii taagan tahay naagaha, maxaa la dhahaa, ay sheeg, maxaa la dhihi jiray, fariimahooda ya. Moderatorada inadan shaqeynayn baan u maleynayaa. Moderatorada shaqeynayn waaye, ma aqaan, ma aqaan, moderatoradeen ma arko, moderatorradeedin ma arko. Sidoo kale waxaan rabay inaan u sheego laba xaniidlayaasha, waxaan sameeyaa la talin khaasa. Okay, waa kugu celinaa, dad badan inaysan ogeyn baan u maleynayaa. Waxaan sameeyaa coaching one on one ama, maxaa la dhihi jiray, tababar nololeed oo adiga kuu gooniya, la talin khaasa. Nin kasta waxyaaba badan oo la daala dhacaysid baa jirta oo aadan rabin si publica inaad inta imaatid meeshan aad u qaadatid, u qiratid oo talo lagaa siiyo ama aad dadka u sheegi karaysid.
Waxaad rabtaa inaad isbedel samaysid, waxaad rabtaa inaad wax uun qabsatid. Ma taqaanid waxaad samayn lahayd. Waad dhegaysataa, laakiin waxba kuma suurtagalaan, right? Waxbaad rabtaa inaad bedesho noloshaada, the next level inaad kor ugu qaada rabtaa, hadday ahaan lahayd danka naagaa, hadday ahaan lahayd danka kalsoonidaada, hadday ahaan lahayd danka, maxaa la dhihi jiray, fahankaaga, hadday ahaan lahayd danka adiga wax qabashadaada iyo productivitydaada, disciplinekaaga, waxyaabahaas oo dhan. Okay, so waxaan sameeyaa coaching gooniya oo aad nin ahaan kor iskugu qaadi karaysid. Sidoo kale arrintaan raba inaan ku daro waxaa waaye, coachingkayga goonida ama tababarkayga goonida, haddii aad Khadiijo Kusey tahay, caadi waaye, waad kusoo diri kartaa, waad soo qaban kartaa, waxaad dhihi kartaa, "Macalin, waxaan u baahanahay coaching ama la talin." Waayo badanaa naagu waxay la tashtaan naaga kale, so way adag tahay in loogu sheego sida nolosheedu wax u jiraan, sida daacaddaasi ay wax uga bedesho. Okay, so la talin khaasaha si aad u heshid nin ahaan, okay, ama Khadiija Kuuse, waxaad u baahantay inaad ila soo xiriirtid. Igu soo dir, maxaa la dhihi jiray, Instagramka fariin, magacaaga, meesha aad joogto, waxaas oo dhan. Sababta Khadiija Kuuse ugu daran, waxaa jira gabdho badan baa jira oo raba inay ka faa'iidaystaan barnaamijyadeeda ya, oo raba inay wax fahmaan. Iska dhaaf naagahan daalana meelaha ka qaylaya. Okay, so gabdho badan waxaa jira raba inay wax fahmaan, ku wareersan iyadu siday naag ku noqon lahayd, siday maybe, maxaa la dhihi jiray, raggan daalane, guuray rabtaa, wixii way fahmi laadahay, waxay rabtaa in waxayna u toosaan, shaxdii ma fahansanaa. At least waxay rabtaa marka in la caawiyo, at least ay hesho tala toosa oo ka imaatay nin ya. So badanaa aniga waxaan dhaha waxaa waaye, at the end of the day, sidaad dareemayso waa sidaad dareemayso, laakiin markaan coaching samaynayo ama aan samaynayo la talin khaasa, waxaan samaynayaa markaas go-aanada adiga wixii kuu fiican, adiga sidaad ku noqon lahayd qofka haddaa tahay qofka fiican. So haddii aad rabtid coaching gooniya ama one on one coaching, book garayso, igala soo hadal Instagramka, igala soo hadal Telegramka. "Macalin, magacaygu waa hebel hebel, waxaa ama heblaayo hebel, waxaan rabaa inaan coaching ii samaysid, arrintan iyo arrintan baana rabaa inaan kaala hadlo." Very simple. Sida procedureku yahaan kuu sheegayaa, waxaad u baahantay inaad samaysid, scheduleka, waxaas oo dhan. Oh, very simple ya. Inaan isla fahnaa rajaynaya. So finally, Khadiija Kusey, "Oh, naagaha coaching uma samaysid miya?" Yes, hadda waan u sameeyaa. Yes, hadda haddaad Khadiija Kusey tahay, do ha cabsanin, bas ila soo hadal, waxaad dhahdaa, "Coaching baan u baahnay." Very simple, yeah. Okay, so maaha de, at the end of the day, realityga marka laga hadlo ya, mar kastana waan qiraa, naaga badan oo wanaagsan baa jira, laakiin haddana naaga badan oo daalan baa jira. So yeesan isku khaldamin, okay? Yeesan isku khaldamin, okay? Naaga badan oo waxaa jira raba inay qofka ay hadda yihiin qofka fiican noqdaan, xoogaa wax isku aadistaan.